Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal, waxaa ka dhawaada barnaamijka caafimaadka telefishanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isin isbuugi bahalmarsan ku fiirsaasan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isbuugan barnaamijka boona qaadan doona isbitaalka Doctor Harun Specialist Hospital oo kamid ah isbitaalada ka yaala magaalada Baydhabo. Barnaamijka martinanka Doctor Cabdullaahi Isaaq Ibraahim oo agaasimaha isbitaalka Doctor Harun. Doctor, ka dhawaw barnaamijka caafimaadka ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Eedeedan mahadsantiin, eedeedan aan ka dhawo anoon kuma hadnago maamulkii iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed, khaasatan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeedaasaan kugu mahadnagaan si sharafta badan oo karaameynta badan sahanin booqateen. Markaasaan kugu mahadnagaan wacyigelinta iyo dhiirigelintiisan ku wadan deegaanada. Maysin lahaa alfa mabruuk. Eedeedan mahadsantiin, waan eedeedan ka dhawo.
Haya doctore, walba geedka booqnay isbitaalkaada agaasimaha ku hata ee Doctor Haruun. Marka horeyn, isbitaalka Doctor Haruun hore usu qabadow, xilligiisu la asaasi iyo wala siinka dhali intii isbitaalka uusa magaalada Baydhabo ku furto.
Eedeedan mahadsantiin, waa su-aaleed iyo muddo badan aan ka fikiraya intaan ka jawaab. Anoo ku hormariyo muhiimadda iyo asbaabaha lan aasaasay isbitaalka. Isbitaalkan horta waa xilliyada la aasaasay, waxyaabaha uu soo qabaday waa kaafi kala dheeri waay. Sin barga numberska bukaanada inta fadhi anaro hor isbitaalka magaalada Baydhabo aan la hayna. Haddana waa isbitaalka waa multi specialist keliya, ma specialist hospital, waa multi specialist waaye. Isbitaalkana mayba la aasaasay 1dii bili koowaad 21dii 2028dii la aasaasay. Maybaan maleeyay sanadkii walyara dhiman. Asbaabaha lan aasaasina mayna haytay kow, baahida caafimaadka ee deegaankan in la kaxaqabtira waxyaabihii Xamar lanka baahan lahay in geeka mayba magaalada Baydhabo laka dhamaay ama lanka qoban xaruntaan. Hadda xitaa mayba in sheegay deegaanada dadka ku nool oo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan in la sheegay mashiinkii colposcopy oo geeka Soomaaliya oo dhan lanku helaan in isbitaalka Doctor Haruun Specialist Hospital magaalada Baydhabo keliya lagu helo. Michael, muhiimadda kale laga aasaasay mayba taa baahi walbo caafimaad intuusa daboolo deegaanka, walwalbo caafimaad lanku baahanaay in referral lan walaba deegaanadan ama Koonfur Galbeed ama Soomaaliya oo dhan gobolada intuuna ku gobna, muhiimadaas lan aasaasay.
Haya, marka isbitaalka inta badan hadda maduna gudaha galnay, bukaano badan isbitaalka yaa ka sugnaayeen oo iyo xaalad caafimaad ku een. Bukaanada ishaasiin bogdaan badana may ku awadayaan?
Horta lama siyaabadood waaye. Dhakhtarka oo deegaanka sifaylan ku gordo bukaano badan ka hirin. Bukaanada danta ruwadaas lama siyaabadoodu dad follow up hayan oo daawo lan qoray oo doctorka ka nagadan warbixin sheenahayan ilan cusub oo hadda mayba la diiwaan geliyahayo. Bukaanada badanaaba doctorkan la kasayhin waa obs and gyna oo gynecologista oo lan la jeeda cudurrada badanaa ka dhiyaan bilaanta yaa badanaaba doctorka ama Haruun diiradda saare. Mayke rooge Doctores Ramla gabar leerow oo dhakhtar oo obs and gynecologist ah, wadanka Ruushka master degree holder specialist ah yaa roogde. Lamada dhakhtarba waa fadheedeen lamaadii. Marka bukaanka joos ku siin leh dhakhtar hebel, dhakhtar hebel nagfado si doorado kor, laakiin bukaanada badanaaba related kale waa qeybta hooyada iyo dhallaanka iyo dhalmada waa.
Warshiinka jare sanado hadda dareeraan inta isbitaalka Doctor Haruun farac badan magaalada Baydhabo iyo deegaanada teedsan use kuwala.
Eedayadan mahadsantiin, waa 100% siin ku mahadnagaan su-aalaha cajiibka la isin weydiihaytan, waan kiin ku mahadnagay adoo timira. Horta isbitaalka hadda mayba kale branch 1 iyo branch 2. Branch 2 oo dhawaan la hirgeli lafadahay, branch 1 kii oo xaaladiis iidan yaraatay, bukaanadii oon ka fargareeyo korna waa meeli oo cariiri nagatay. Ilaa may fadaan branch 2, branch 3, branch 4 in deegaankan ama Baydhabo horta 90% ay hadda mayban malay in baahida caafimaadka awal lan qabay hadda malan qaba.
In isbitaalka dabooliya aaminsana, kadibna Baay iyo Bakool iyo Gedi iyo Shabeellooyinkan intuuna deersana baranjo baranjona deersan waa hamigaana kuwiin waa sida halku dhigaana ninka qoran oo isbitaalka caafimaadka waa mudnaanta una ninka sareyto, waa mudnaanka ama baahnini caafimaadka, caafimaadka bulshada, caafimaadka maamada, caafimaadka unaga, caafimaadka odayga, waa mudnaanta una ninka sareyto oo una deerna fadaan waa intaas.
Haye doctor, isbitaalka xilliyadiisu shaqeeyo?
Waa 24/7, 24 saac, jimaaci khamiis, every day shaqeey. Hal maalin oo geeka oo isbitaalka lihirow leero majar, 24 saac xilli walba lanba available waa dhakhaatiirta.
Haye, qaybta laabka isbitaalka xaaladiisa?
Qaybta shaybaarka maybaan maleeyay xarunta ama sourceska inka badan ee diagnoska laka deeroowa. Dhakhtarka haddii tusaale ahaan wal shaki cudurka adag qofkan ku shaki meelaha oo laka diagnose garo, haddii qaybta shaybaarka waa ka fail garow isbitaalka, I believe isbitaalka oo dhan intii ka fail garow ama jawaab sax ah hal mar waa bad isbitaalka oo dhan ama dhakhtarkana diagnose. Haddii isbitaalka waxyaabaha la neexamado may kumid ah isbitaalka dhakhaatiirta daawo badan buu qoraa, meel uu ku yaaba halkan inta qoran mise ma dhibaatadan ka badan aan la kulmay maame baaritaan faylan suubi ku bacdana may la ogaaday kaniinkoo lan qori oo afar mir ee suun isbuuc walba habadka ku dhan afar mir haya. Markaasa meertay walgordaasaa male daawaday dhan kaniinkaa ka jara, yani dadka may aamineen marka bacdo inta nisbu.
Dankol farmasi furday ama.
Ha, dhibaatada baabuuyistana mayba sheenase bukaanka oo diagnose ilan dir, tusaalahan cudurkan han halkar, tusaalahan cudur hebel lagu helay wala laga daawo walkase, laakiin haddii bacda lambooyi yani horta may ku fikir fayle daawadan iyo daawadan iska aada kortay, daawadan iyo daawadan iska aada kortay, anoo dhaliilnay aan ku hayn dhakhaatiirna dhaliilahayn in lagu fikiro muhiima. Marka qaybta shaybaarka siisin argaasan mayna yaala mashiin inka badan ee mashiinada Baydhabo dhakhaatiirta inka badan hormoon shileedii lihab inta ku yaala aaminsana ee intarsan profile saas oo kale, CBC saas oo kale, biochemistry shileedii hadda lama habay ku yaala biochemistry keligiis. Marka duruufaha oo lensheen intii mashiinada la badan may bataa bukaanada badan shaybaaristayaalkii taa hal qof leemay.
Haye, maxaa waxaa hadalkaatay doctor intii oo mashiin oo Soomaali xitaa yaal isbitaalka sheegteen, mashiinkaas ay haddii bulshada sharaxo sidoo aan ka dhiiridan intii isbitaalka doctor Harow oo qalab faylayaalo iyo xaaladda caafimaadka aan doonada.
Ha, exactly, bukaano badan horta may oo ka daaweysadeen mashiinkaasna colposcopy waaye. Kule colposcopy micnaashiya walkase dhakhaatiirta qaarna inta hadiraanga aragaay oo deegaanadan ama isbitaalada private xitaa may waa testeen diraan. Sheekadii kaan wadayaa shaybaarada iyo mashiinadaba, haddii tusaalehaan shaybaarka ama mashiinka ada kiinkiyaalna meela mayba duruufta kiigasaasa in dhiigga la qaado meelkee laga baaro resultaha baas ma ogaada korta lankan fado baaro kor fado baaro kor. Marka bukaankan xaaladda isku sugunyi iyo wala isku sugunyi lacagta la ogaada may aamin mararka qaar meel ku yaabe in idis bal laka aaman haysana family oo isqaraabay beesas $20 ama $30 hanga garaameen las. Marka mashiinadana waa very very important waaye oo shaybaarka ahaado ama OT da ka jaran shay mashiin walba oo medical equipments ah mayba muhiim yahay xarun walbo caafimaad.
Marka dad oo isin oo howlo caafimaad isin qabatan oo jarana kadib intaasan kanagaaseen mahadnagaan oo barnaamijyadii iyo wala isin soo bidan guula ka deernay.
Reema meeraas abaal lan galo badan lan gudo yar unuuna masuubiyaana may leeraay in bukaan patient privacy ciidan ilaaliyaan ama bukaan intii cod unu ku duub Facebook ama YouTube ama TikTok intuun wal dhigna waa mashruucan maka jarna hadda, laakiin bukaano badan 90% meel walbo la tegayaad aragta lama isbitaalkan private ma ahan public. Asbaabaha haddii lan dharaariyin lan walba beesiisa ka xisaabtamaya mooyaane lan hadda nus dollar iyo lankii oo un aan fahangno lankan wal mayso free una eran gala guweesha ama dadka beesa ka xisaaba.
Dadka waxyaabaha meelhanka buusamayaan lama siyaabadood waa ima quality ka haystaan ama waa ima mayba free ka haystaan. Lamadaas siyaabadood duruufaha sheena korta bukaanada inti badan mayba sheenase in bukaanka mayba tayada arag waxyaabaha meel la kaabis arag adeeg faylaad arag. Tusaalahaan adiiba is arago korta haddii meel geek si fayl lakinka adeeg baryay eelka meel lay kirnaaday. Marka taasa sheena korta eedeedan kama hasantin waana siin dhawaysan.
Haya doctore, isbitaalka mayba magaalada mayba ka yaalaan college aadee jaamacada oo arday baradayaan caafimaadka qeybo shal duwan jarna arday oo jaamacado ama kale qeybo kale oo barnaamijyada caafimaadka ka barado isin practical siyaasa.
Mayba jare CME waleero continuous medical education oo la kuwada ardayga in jaamacad dhigdo internship intuu iska qaado. Internshipkan lama siyaabadoo la qaade tusaalahaan jaamacadaha jaamacad kastana ma qaabilaan jaamacad oo cooperation oo dhexeeya jarto wadaha heshiisyo saxiisani. Tusaalahaan each 3 months meel ku yaabe lanko sonographer barada fade qeybta ultrasound ka rooga 3 biloodaa ka fahmay ku baadana mayba nagdayhi MI assistance ama internal medicine assistance ama dhakhtarka uurku jirta ama cudurrada guud baalfadheeda internship ka qaaday 3 bilood. Arday walbo usu kooyona mayba siyaanaha proof ama cadeyma oo laka cadeeyo ardaygaas intii internship meel soo qaaday. Laakiin jaamacadaha waa number yara ku qaadaan each 3 months arday la diiwaangeliyo waa jaraha.
Haya, ardayda diiwaangeliyeysan oo ee internshipka siyaasan ee ardaygii oo walaysin bartaan inta badan oo eedanka dadaala ku faa'iidaysan mase ku qorshaysan ardayda saas oo kale?
Waxaa eedeedan faylo waa su'aal eedeedan faylo eedeedan kama hasanta saaxiib. Ardayda haddii oo each 3 months boos la dhajiyay oo langlijeeda booskaas isbitaalkaas ku banaaw booskaas oo ardaygii meel aragna awoodin leh intuu ha apply gareeyo kor kubacdana usii imtixaan shay walaa isu barada haddii booskaas iska fargareeyo kor kolley shortlist laha ka daree imtixaan mare kadibna interview mare haddii alif shay naga waa alif shay meelay shaqaalaha isbitaalka ku mid yahay meelay kirinya oo keliya quality.
Haya doctore, haddii aragno isbitaalka gudubno hadda maybu waa isbedelaa jara waayo rooba dareeray roobkiyaa lagu baxay xilligii oo mayba bilaaw ee Kuleelaga bilaaw ee jiilaalkii inta badan isbedelkaasaytii mayba ku dhaladaan cudurrada oo wax isbedelkan ku dhaladaan haddii hal ilaa wal noqotaba.
kuleela. Eedeedan mahadsan saaxiib, waa topic gooni waaye laakiin insha Allah anoo ha goobo. Horta the most common cases un argaan oo the last 2 weeks kinka dambuy may haayana shuban iyo abortion. Yani oo langlijeeda maama oo dhiig bahas iyo may argaan shubanka anka badanay the last 2 weeks anka dambuy lamada isbuu anka dambuy average ah kiisaska ka badanay may haayana dhiigbaxa oo during pregnancy ah ama intii guda jirta maamada uurka iyo ciyaalka oo badana shuban manda ka dhigan.
Cholera.
Cholera.
Ayo shubankaasi may sababa?
Horta mayba kumid ayaan cudurrada la iska helo foodborne diseases ama cudurrada ku dhaladaan contaminated food and water, ama may ku dhumidayaan cudurrada oo la kusheeno cuntooyinka iyo biyaha wasakhaysan ee la isticmaalo. Mayna leeyna diagnose leeyin, mayna leeyin specific treatment leeyin. Hadba mayba kirinta unuga age kg iyo daawooyinkiisa qaado.
Haye, wal oo lagu hortago jirana?
Maamaha mayba jirtay qolada maxaa eraan oo public health prevention is better than cure oo lana jeeda iska daaweynta is daaweyahay mayba ku wanaagsana inaad iska hortagto. Ka hortagana waa shaygan ku muhiimsan ee noolaha ama qofka bani aadamka ee nololiska safe garayso. Inkastoo walaayuun Ilaahay ma marka ololadan aadaan ololada ka jarni unahnin qori meel un maraani iyo wayilni dhilahay, laakiin mayba jirta prevention is better than cure.
Olanjeeda kahortaga iyo kafayl isdaaweynta. Cudur walbana kahortaga ley, cudur walbana daaweyn ley, haddii oo cudurada riskiga ban hayn. Kahortagana maba jarta, yani in personal hygiene, in qofka shakhsiyadiisa ama nafsi ahaantiisa in nadaafada ka dadaaliyo kan families kumid waa kahortag ku muhiimsan kaas.
Meelka daawe?
Daawooyinka saan hadda sheegay, it depends on qofka stageka surugo ka hiranta. Tusaale ahaan, haddii oo showmaay plan A, plan B, plan C jar, stageka nooma ka jar qofkan, stageka inta ka jar, daawo inta ay siyo la karo. Laakiin daawo hadda khaas ah haddii uu aloodaba ku dhuri kanin hebel isiyo male.
Doctor Harun Specialist Hospital ka soo doctor way banaata agaasimaha guud. Adoo ku faa'iidaystaas fursadda telefishinka Koonfur Galbeed ka sii bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, may baaq caafimaad jeedi lahayd ama talo caafimaad jeedi lahayd?
Eedeedan kama hasantiin dhammaan howlwadeenada isbitaal, howlwadeenada TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybaan ka mahadnaqay sida sharafta badan iyo karaameynta badan mar walba ka dadaalayaan wacyigelinta bulshada. Mayna aan ka baaqay bulshooyinka Soomaaliyeed in gaar ahaan Koonfur Galbeed in isbitaalka Doctor Harun Specialist Hospital ee magaalada Baydhabo maalinta Jimcada ee computerka ultrasoundka ama computerka TVS-ka, transvaginal ultrasound ama abdominal ultrasound, uurku jirta haadoy ama kii gudaha haadoy, in isbitaalka si free ee bulshada ka saari doona. Hambaliyeeye waana in sheegay, insha Allah waan hadhowaan jimaa walbana sidii bukaanada in list garay Sabti ilaa iyo Khamiis wal list garay maalmaha Jimcada. Insha Allah maalmaha Jimcada lan shaqeey doon si free an lan shaqeey doon. Anoo ka mahadnaqo bulshooyinka Soomaaliyeed, waan eedeedan ka mahadsantiin.
Eeda mahadsan, doctore. Fiirsadayaal, guud ahaan wayba intaha gabagabeynaya barnaamijka caafimaadka ee telefishinka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkiisba wayba una boognay isbitaalka Doctor Harun Specialist Hospital, wayba noona saqaasaan wareysanay agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, Doctor Cabdullaahi Isaaq Ibraahim. Eeda mahadsan, doctor.
Mudan walaal.